Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah ee lagu gumaadayo Gaza. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo wacad ku maray in Israel weeraro xoog leh ay markaasi ku burburin doonto xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran haddii dowladda Iran ay ku guuldaraysato in heshiis rasmi ah oo dhanka nuclearka ah ay markaasi la gasho dowladda dalkaasi Maraykanka ee Trump uu hogaaminayo marka Sabtida la isugu yimaado miiska wadahadalka ee xilli wadahadalkana uu ka dhacayo waddankaasi Cumaan. Netanyahu ayaa sheegay inay qasab tahay in dowladda Iran ay markaasi aqbasho shuruudda miiska saaran ee markaasi ah in barnaamijyadooda nuclearka iyo guud ahaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran in la burburiyo, si la mid ah sidii loo burburiyey xarumihii nuclearka ee waddankaasi Libiya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israel iyo Maraykanka iskaashi xoog leh ay iskala samayn doonaan sidii weeraro xoog leh loogu qaadi lahaa islamarkaana loo xanuujin lahaa ee Iran, waa haddii dowladdan ay markaasi diido in ay hakiso barnaamijyadeeda nuclearka iyo weliba in xarumaheeda nuclearka markaasi la burburiyo. Dhanka kale, banaanbaxyo xoog leh waxaa haatan ay markaasi ka socdaan wadada garoonka diyaaradaha ee Al Cariish ee ku dhow xuduudda marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo ay isugu soo baxayaan tan iyo shalayto kumanaan shacab ah oo u dhashay dalkaasi Masar, kuwaasi oo taageero u muujinaya shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza lagu gumaadayo, islamarkaana kasoo horjeedo qorshaha Netanyahu iyo xubnihiisa midigta fog oo taageero ka helaya Trump ay ku doonayaan in si qasab ah ay shacabka Gaza markaasi uga barakiciyaan guryahooda iyo dhulkooda. Shacabkan ayaa waxaa sidoo kale ay soo jeedinayeen hadallo ka dhana Maraykanka iyo Israel, iyo sidoo kale iyadoona wararka qaarkood ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dibadbaxyadan ay isu bedelaan kuwo looga soo horjeedo madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi, kaasi oo isna ka mid noqday madaxda Carbeed ee Yuhuudda iyo xulufadooda ku taageerayo, ee Yuhuudda iyo xulufadooda si hoose markaasi ugu taageeraya xasuuqa haatan lagu hayay shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ayaa waxa ay haatan ku sugan yihiin magaalada Tel Aviv, iyagoona wadahadal la yeelanaya ee dhigooda Israel. Shalayto ayayd markii diyaarad ka soo baxday waddankaasi Maraykanka ay soo martay caasimadda Camaan ee dalkaasi Urdun, waxaana kadib ay markaasi ka degtay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in saraakiishan ugu sarreysa ee ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ee ku sugan Israel in haatan dhigooda Yuhuudda ay kala hadlayaan sidii weeraro xoog leh markaasi loogu qaadi lahaa xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran, weliba xilligan oo laga baqdan qabo in dagaal culus oo markaasi ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Lubnaan ayaa maanta waxa uu markaasi dalbaday in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay si deg deg ah uga baxaan waddankaasi Lubnaan, iyo weliba in la xaqiijiyo in qaxootiga u dhashay dalkaasi Suuriya in si deg deg ah ay waddankooda dib ugu laabtaan. Yuusuf Raagi oo goor sii horeysay saxaafadda la hadlay waxaa carabka uu ku adkeeyey in ay qasab tahay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay si buuxda uga baxaan waddankaasi Lubnaan, iyo weliba in si shuruud la'aan ah ay uga baxaan guud ahaan koonfurta waddankaasi. Hadalkan ayuu usoo jeediyey ergeyga gaarka ah ee dowladda UK u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe iyo waqooyiga qaaradda Africa, isagoona markaasi sheegay inay qasab tahay in wadamada caalamka cadaadis xoog leh ay markaasi ku saaraan Israel in ay u hoggaansanto qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo weliba in markaasi la xaqiijiyo in shacabka iyo weliba in la xaqiijiyo in qaxootiga Suuryaanka ah ay dib ugu laabtaan dalkooda. Kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa haatan la tilmaamayaa in uu ka dalbaday Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio in uu ka hor istaago dowladda Turkiga in ay hesho diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35-ka. Netanyahu ayaa markaasi sheegay in Ankara haatan kaalin weyn ay markaasi ku leedahay waddankaasi Suuriya tan iyo xilligii la burburiyey dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad, islamarkaana ay qasab tahay in Trump iyo Rubio ay hor istaagaan diyaaradahan dagaalka ee F-35-ka ee dowladda Ankara ay markaasi doonayso in ay ka hesho waddankaasi Maraykanka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli shalayto xildhibaanada qaar ee ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Turkiga ay iyagu soo jeediyeen in la joogo xilligii Turkiya ay markaasi samaysan lahayd hub nuclear ah. Dhanka kale, dowladda Iran ayaa waxa ay miiska wadahadalka markaasi soo saartay shuruudo culus oo ay ku xirayaan wadahadalka ee haatan ay kula ballansan yihiin saraakiisha dowladda Maraykanka waddankaasi Cumaan. Iran ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in laba shuruud oo adag ay miiska soo saareen. Shuruudda koowaad oo markaasi ah in dowladda Maraykanka ay markaasi soo fasaxdo oo xayiraadda ay ka qaado balaayiinta dollar oo ay ka xayirtay shirkadaha iyo sidoo kale saraakiisha dowladda waddankaasi Iran, iyo weliba in si deg deg ah loo qaado cunaqabateennada la saaray waddankan ka hor inta aanan markaasi miiska wadahadalka lasoo fariisan. Iran waxa ay diidan tahay in wadahadal foolka fool ah ay la yeelato saraakiisha dowladda dalkaasi Maraykanka ee Trump uu markaasi hogaaminayo haddii labadaasi shuruud aysan xukuumadda markaasi u hoggaansamaynin. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in xukuumadda Tehraan ay labadaasi shuruud markaasi miiska wadahadalka soo saartay, islamarkaana ay qasab tahay in dowladda Maraykanka ay u hoggaansanto shuruudahaasi, islamarkaana ay sheegeen in ay qasab tahay in dowladda Maraykanka ay u hoggaansanto shuruudahaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isna markaasi ku hanjabay in haddii lagu guuldaraysto wadahadalada Maraykanka iyo Iran oga furmayo waddankaasi Cumaan Sabtida nagu soo aadan, in tallaabo military ay markaasi qaadi doonaan iyo weliba in weeraro xoog leh ay ku qaadi doonaan Tehraan iyo gobolada waddankaasi Iran. Netanyahu ayaa markaasi sheegay in ay qasab tahay in Iran ay iyagu markaasi aqbalaan in xarumahooda nuclearka markaasi la burburiyo, si la mid ah sidii markaasi loo burburiyey xarumihii nuclearka ee waddankaasi Libiya. Dhanka kale, dowladda Tehraan ayaa waxa ay si cad ugu sheegtay Netanyahu iyo xulufadiisa in Iran diyaargarow xoog leh ay markaasi samaysay, haatanna ay diyaar u tahay in ay ka hortagto weerar kasta oo la doonayo in lagu soo qaado waddankaasi Iran. Dhanka kale, ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa maanta si rasmi ah markaasi u sheegay in xukuumadda Moscow taageero xoog leh oo military ay la garab istaagi doonto Tehraan haddii dagaal uu markaasi ka dhex qarxo iyaga iyo Maraykanka iyo Israel. Ku-xigeenka wasiirkan ayaa markaasi sheegay in dowladda Moscow ay tixgelin doonto heshiisyadii dhowaan ay markaasi wada galeen Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalkaasi Iran Mascuud Pezeshkian, islamarkaana ay taageero xoog leh oo military ay la garab istaagi doonaan waddankaasi Iran, waa haddii Israel iyo Maraykanka ay weerar xoog leh markaasi ku qaadaan waddankaasi. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in laga baqdan qabo in xubnaha Xisbullah ay iyaga oo markaasi isticmaalayo saldhigyada iyo xiriirka ay ku leeyihiin wadamada Latin America in weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadaan waddankaasi Maraykanka. Xisbullah ayaa la tilmaamayaa in ay suurtagal tahay in weeraro ay ka qaadaan wadamada Latin America haddii Donald Trump xukuumaddiisa weeraro ay iyo duqeymo ay markaasi ka bilaabaan waddankaasi Iran. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe iyo xilligan oo wadahadal ay ku ballansan yihiin Maraykanka iyo Iran, wadahadalkan oo lagu doonayo in heshiis rasmi ah markaasi looga gaaro barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iran. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ay ka wada hadlayaan tallaabada military oo ay doonayaan in ay ka qaadaan maamulka Islaamiga ah ee waddankaasi Iran iyo sidii ay u weerari lahaayeen xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa si rasmi ah markaasi u sheegtay in Xisbullah haatan ay ku xoogan yihiin 12 ka mid ah 20-ka waddan ee qaaradda Latin America, ee gaar ahaan Argentina, Colombia, Guatemala, Honduras iyo sidoo kale Paraguay. Waxaana la tilmaamayaa in ay suurtagal tahay in Xisbullah weeraro ay ka qaadaan wadamadaasi haddii dagaal uu markaasi ka dhex qarxo Maraykanka iyo Israel oo hal dhinaca iyo sidoo kale Iran.
Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weeraro xoog leh waxa ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyagoona maanta markaasi burburiyey guryo shacab Falastiiniin ah ay markaasi ku lahaayeen magaalada Khaliil. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen guryaha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin magaalada Xalxul ee dhanka waqooyi uga beegan caasimada Khaliil, iyo sidoo kale Waadi Abuqatila ee dhanka waqooyi galbeed oga beegan caasimada Khaliil, halkaasi oo ciidamo tiro badan oo gumaystaha Yuhuudda markaasi ka mid ah ay weeraro xoog leh ku qaadeen. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale waxa ay burburiyeen guri uu leeyahay wiil Falastiini ah oo lagu magacaabo Zayd al Junaydi oo kasoo jeeda magaalada Khaliil, kaasi oo ay haatan ku hayaan xabsigooda. Waxaana ciidamada gumaystaha Yuhuudda la tilmaamayaa in al Junaydi ay kasoo afduubteen gurigan, si xunna ay markaasi u jirdileen ka hor inta aysan walxaha qarxa ku xirin gurigiisa oo aysan ku burburin halkaasi. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxa ay ka wadaan magaalada Tulkarm iyo xerada qaxootiga ee halkaasi, si la mid ah magaalada Dayru Cibsi ee dhanka galbeed oga beegan caasimada Ramallah, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah xaafadaha hoos yimaada caasimada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ay markaasi kasoo afduubteen.